Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka hayno carreedag waxaa ugu dooroon afadii nebiga aflagaadaysay oo lasoo taagayo maxkamad ku taalla dalka Hindiya, golaha wakiilada Somaliland oo haadaan ku tuuray xeerkii sumadiisu ahayd 23 ee sidbusiga ay ku qabeen degmooyinka qaarkood, banaanbaxyo looga soo horjeedo dhadhamo la'aan oo ku baahay dalka Morocco, 124 halaad oo xeradooda iyo weliba xundhurtoodu ku ba'day dhulka Soomaali Galbeed, reerihii Carbeed oo huga iyo haylaha qubaya, laba weriye oo maanta laga sii daayay Booraan ay ka jiiq lahaayeen 80 caanamaal, iyo danjarihii u qaabilsanaa Maraykanka qaaradda Afrika oo ka shibtay in Jabuuti ka soo horjeeda weligeed madax bannaanida Somaliland. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Wararka ka soo maaxanaya dalka Hindiya, gaar ahaana magaala madaxda New Delhi, ayaa sheegaya in maxkamadda sare ee dalkaasi ay soo saartay inay ku hor timaado maxkamadda muddo kala hadhaya afo la sheegay inay aflagaadaysay Nebi Maxamed. Waxay maxkamaddu u cuskatay inay gabadhaasi samaysay qadaf meelka dhac ka dhana arrimaha diimeed ee lagu heshiiyey inaan Hindiya la faragelin. Waxaa kale oo ay ku dartay intaa in gabadhan lagu soo oogi doono faragelin diimeed, kala kaxayn, iska hor imaado ay dad ku dhinteen iyo banaanbaxyo aan kala go' lahayn oo Hindiya ku noqday duf iyo naanaab. Waxaa kaloo ay sheegtay maxkamaddu in gabadhan lagu qaadi doono le'ashada ama dhimashada dad aan tiro lahayn. Waxay sheegtay in eedaha loo haysto ay ka mid yihiin deganaansho la'aan iyo weliba luminta xasiloonnida Hindiya. Waxay kaloo maxkamaddu sheegtay in loo haysto inay dhulka gelisay dhaqaalaha, isu socod la'aanta, kala qaybinta iyo weliba kala qoqobka dadka Hindiya. Dhowaan bay ahayd markii la dilay ama madaxa laga gooyay nin dawaar iyo harqaanle ku haystay magaalada ka mid ah dalka Hindiya ee bogga hore oo wargeys ku yaala dalkaasi uu ku soo giirgiiray aflagaado iyo meelka dhac uu kula kacay suubanaheennii Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, kaasoo ay sheegeen bilaysku inay gacanta ku dhigeen labadan inee geystay dilka, taasoo markii ay arrintaasi dhacdayna uu isla hinqaday dalka Hindiya gawar ilaa gawar. Dad goobjoog ahaa ayaa sheegay ilaa 1000 goobood oo ay dowladdu leedahay xayiigteeda in dab la qabasiiyey oo laga dhigay qabay urugubo. Waxaa la sheegaya in magaalooyinka qaar laga qaaday amaba laga midho tiray bilayskii iyo dowladdiiba oo dibadda looga soo saaray. Afhayeen u hadlay duulka bilays la yidhi ee dalka Hindiya ayaa sheegay in qaybo ka mid ah magaalada Haydarabad iyo weliba qaybo ka tirsan Kashmiir oo ay ku dhacday cadho biirtay oo loo qabay ciidamada dowladda. Arrintani waxay sandulle kaga dhigtay dowladda Hindiya inay u yeedho si deg degan ay maxkamad u hor keento afada la dhaho Nabul Sharmuuto oo ah afhayeenka xisbiga BJP, ahna gabadhii aflagaadada u geystay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Gunti iyo gebagabadii waxaa toddobaadkan fadhiisanaya baa la yidhi baarlamaanka waddankaasi Hindiya si maxkamad loo hor keeno gabadhaasi oo la dhaho Naabuul Sharmuuto, looguna fuliyo wixii ay kasbatay. Hase yeeshee dadweynaha waddankaasi ayaa dalbanaya inay iscasisho dowladda Narendra Modi. Iyaguna daawade waxaa bannaanbax laxaadkiisa lihi uu ka socdaa waddanka Morocco, gaar ahaanna magaalada looga armiyo waddankaasi ee Daarta Cad. Mudaharaadkan ayaa la filayaa inay noqdaan kuwii ugu awoodda badnaa ee saameeya dalka Morocco. Waxaa la sheegayaa in toddobaadka gudihiisa uu gaadho bannaanbaxani kala badhow badh dalkaasi Morocco, halka toddobaadyada dambena la filayo inuu guud ahaanba wada gaadho dalkaasi min daraf ilaa daraf. Isu soo baxyaasha oo isugu yimi meel daleel guduuda ayaa ka warramay waxyaalaha ay diidan yihiin ama ay doonayaan. Waxay sheegeen inay xukuumadda ku diidan yihiin waxa la yidhaahdo xilgudasho la'aan. Waxaa kale oo ay sheegeen inaanay xukuumaddu huuris ka saarin halkii dhaanka loo rari lahaa. Bannaanbaxayaasha oo ka cabanaya cunno yari dalkaasi soo food saartay ayaa dowladda dalkaasi eedeymo iyo dhaliilo baahsan oo ka dhana kowlkii iyo silsilkii oo soo gaabtay u jeediyey dowladda dalka Morocco. Waxaa kale oo ay sheegeen inaanay isku dayin dowladdu waddadii lagaga bixi lahaa cunto yarida, sulmaa, yaafyaafka, diifta, dacdarrada iyo weliba waxaan daran ee soo food saaray dalkaasi iyo weliba dhadhamo la'aantii ugu ballaadhnayd ee ilaa iyo intii ay dagaaladu ka qarxeen dalka Ukraine uu la derso dowladda dalkaasi Morocco. Guntii iyo gunaanadkii dalka Morocco ayaa garan la tallaabadii uu qaadi lahaa ama meeshii uu wejiga ku diiri lahaa, ilan waa la yidhaahdaaye. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. 124 geela ayaa ku odol go'ay baa la yidhi ama ku cayni go'ay duleedka beri ceelka Jigjiga, islamarkaana magaalo madax u ah kililka Soomaali Galbeed.
Nin geela la jooga ee lagu waraysanayay bawdka xerada uu geelu habeenkii u hoyday ayaa sheegay inay la yaab ku noqotay iyo fajiciso markii geela xerada laga sii daayay subaxnimadii ay haleeshay tamooti aan la filayni. Wuxuu sheegay isaga oo aan geelu xerada ka dhammaan inuu wada dhuun yeedhiyey. Wuxuu sheegay inuu habeenkii ku soo wada xerooday nabadqab lana maalay, hase yeeshee waagu markuu baryey lagu waabariisay tumaati karoon arjays ah oo geela ku timi. Waxaa la sheegayaa inay birtu dheregtay oo geela lagu boobay birta ama bilaawaha wixii nolol lagu soo gaadhay. Wuxuu sheegay inay haddana nasiib darro noqotay in geela wixii la bireeyey ay joojisay dowladda deegaanku in la cuno ama la qasho, iyagoo ku asteeyey buu yidhi inay keeni karto in lagu leedo suntii geela wadhay. Waxay wararku sheegayaan in dowladda deegaanku ku howlan tahay sidii ay u ogaan lahayd waxa keenay cidhib go'an ku yimi geela. Dadka ayaa meelo kala duwan u aanaynaya waxa geelan helay iyo waxa la isaga soo dhigayba. Qaar ka mid ah dadka ayaa tibaaxaya inuu geelu ciin daaqay, waayo hore ayaa loogu maahmaahay geelow soco oo markaad ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Qaar kale ayaa sheegaya in la isaga soo dhigay kud geela ka soo dhalaalay. Duul kale ayaa u arka ka bax oo ah xanuun geela warjaafa. Dar kale waxay u arkayeen kaare oo isna xanuun geela safmar u laayaa. Qaar kale waxay sheegeen inuu geela ku dhacay dhugato iyo guudaal. Dar kale waxay sheegeen inay iska tahay uun xero kasaar lagu keenay geelan. Kuwo kale ayaa sheegaya in geelan la suneeyey oo ay nimanka beeraley la yidhaahdaa ay biyo wax ugu laaqeen. Qaar kale ayaa aaminsan inaan geela Soomaalida laga bixinin agabare ama sako, waa hadba sidaa u taqaaniin oo uu Ilaahay iska xil saaray. Kaaga sii darane, halka duulaan geela waxba ka aqooni ay isla soo kaaraceen meel xulub leh inuu geelaasi daaqay waxaan weligiiba geel daaqin oo aanu baadiba u ahayn, oo ay ku sheegeen inuu geelaasi cunay geedka cudbiga. Gutiga gebagabadii ilaa iyo iminka lama hayo meel uu hambabar dhigay baadhitaan ay sheegeen inay sameeyeen dowlad deegaanka Soomaalidu iyo waxa geela la isaga soo dhigay, iyada oo ay tan oo kale kal hore uga dhacday gobolka Afdheer oo ay 300 iyo dhowr iyo toban neef oo geelahii hore ugu le'deen, iyadoo baadhitaankii ay ku dhawaaqday dowladda deegaanka Soomaalidu uu noqday mid ah maxaad ii dhiibatay iyo biyo cildhaanshay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee wararka iyaguna ka imanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in labadan weriye ka soo awaalbaxay jeelka magaalada Hargeysa ay ku qabirnaayeen laba kalgeel iyo 20 dharaarood, kuwaasoo la isaga soo dhigay markii la labadibleeyey inay bishii Rabadaan bartankeedii ay war aanay hubsan la dhex ordeen dadka, iyagoo ka duubay isla xabsiga magaalada Hargeysa. Waxay sheegeen cishada in jeelka Hargeysa la isku galay oo xabadi seeraarayso, sidoo kalena ay maxaabiista iyo ay jeeshu isweydaarsanayaan hubka culus iyo kan fudud. Waxay sheegeen inay jiraan dhimasho iyo dhaawac labada dhanba ah, isla jeerkaasna dhowr qori iyo waxoogay rasaasa gudaha lala galay. Waxay sheegeen in jeelka gudihiisa bele ka hugmayso, iyagoo jeebka kala soo baxay in dadka laga duraamanayo sida ay qaxdhiisha uga dhigi lahaayeen. Maanta markii seetada laga furay ayay ku gadhaaticeen sidii caadada u ahaan jirtay in lagu xukumay caada dhaaf, xeer la'aan, gardarro, dulmi iyo tacaddi. Waxay sheegeen inaanay hay-adaha garsoorku waxba weydiin, islamarkaana ay u mahadnaqayaan Madaxweyne Biixi oo cafis u fidiyey. Waxay halkaa ka shubeen inay xabsiga ku soo arkeen waxaanay weligood hore u arag iyo dad tacaddi lagu haysto. Waxay sheegeen in lagu xukumay xeerkii Siyaad Barre ee ciqaabta ciidamada, islamarkaana aanay joojin doonin inay ka dabshitaan gurigoodii dayax lahaa. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan wararka aan la hubsan ee ay dadka la dhex ordaan iyaga oo aan libiqsanayn. Wariyaashan oo kale ahaa Maxamed Cabdi Ilig oo dabaaba quraaradda Ma'ma iyo Cabdijibaar Maxamed Xuseen oo isna ka xamaalan jiray dhalada Horn Cable TV ayaa ka codsaday madaxweynaha Somaliland inuu isagana xorriyaddiisa u soo celiyo wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo tol iyo ciirsiba waayey, islamarkaana jeelka ku noqday looma ooyaan. Ugu dambayntii daawade, afada la dhaho Jendayi Frazer oo iminka sariirta lagu rogrogayo sidoo kalena madaxa la hayo ayaa iyana sheegtay inay daboolka ka qaadayso siro kala duwan oo ay ku soo joogtay intii ay Maraykanka dooyaqaadka ugu ahayd duulka Afrikaan la yidhi, gaar ahaana intaan iilka loo qaydin ama xabaal lagu hamsiin. Waxay sheegtay inay dhacdooyin kala jaadjaada uga soo joogtay qaaradda guduudan ee Afrika, kuwaasoo ay ku bowdheeraayeen arrimaha nabadgelyada, dhaqaalaha, siyaasadda, dhaqanka, horumarka, jabhadaha, qulqulatooyinka, dib u dhaca, ismariwaaga, isku soo dhowaanta, kala deganaanta iyo weliba darka u toogahaya inay goonni u goostaan. Waxay sheegtay intii uu suxulkeedu xabaal ka sarreeyey inay u soo joogtay arrimo kala duwan oo ayba adag tahay siday dadku ku rumaysan lahaayeen. Waxay sheegtay inaanay Somaliland dooc iyo dareen midna ka haynin, sidoo kalena aanay dhaadanayn nacabkeeda iyo sokeeyaheeda.
Waxay sheegtay in dowlado badan oo ay maanta sokeeyo u aragto Somaliland ay ku hayaan gacan bidixayn iyo gacanti gaadhays ama tabco doqonimo garataya. Waxay sheegtay in dowlado badan oo qaarna ay oodu kala rogan tahay, qaarna ka fog yihiin, ay danahooda ka arkeen in halkaa lagu sii hayo Somaliland oo aan la taaran haba yaraatee wax aqoonsiya. Intaa waxay ku dartay Jendayi Frazer in dalalka kale ah Jabuuti iyo Uganda ay ku yihiin Somaliland fallaadh iyo weliba hoote dhegaley oodan ah, iyagoo ku haya tabca dhexaad iyo tumaati karoon. Waxay binixisay in dalka Uganda oo ay kala hadashay aqoonsi la siiyo Somaliland laga soo tigsiin waayey madaxweyne Yoweri Museveni oo u arkay inaanay Soomaaliya kala hadayayn, maadaama ay col daahiigo ay yihiin xukuumadda Kambaala dhammaan dalalka ay jaarka yihiin. Iyaduna dowladda Jabuuti ayay ku sheegtay inay ka dhiidhiday wax ictiraaf ah oo lagu yuubo Somaliland, waxayna u sibir saartay bay tidhi inay istustay Jamhuuriyadda Jabuuti iyada oo ku dambaysay gelangel, raasabaad, guri cas, jabad qaniin badan, shanshadar, jed, jilba caseeye, dhogor buuxis iyo daga laga hayaamay oo aanu garaygu ilmaha dhigan. Waxay ku andacoodeen bay tidhi inay waayi doonaan reer Jabuuti doonyaha, maraakiibta, huudhiyada, laashashka, dekedaha, marsooyinka, gegiyaha diyaaradaha, haamaha shidaalka, dalxiiska ama tamashlaha, saqaafaha, sahanka iyo saldhigyada dalalka ah dunidu ka qayteen dalka Jabuuti haddiiba la ictiraafo Somaliland. Dhinaca kale waxay soo qaadatay in dalalka kale Itoobiya iyo bidoodka Kenya mid ka mid ihi doonayo in madaxa bannaan laga dhigo oodana laga qaado, sidoo kalena xaalka Somaliland laga dhigo wereedha. Waxay sheegtay inay u toogahayso inaan aqoonsiga Somaliland waxba lagu dagagarsiin, sidoo kalena aan lagu xidhin wax fitiliga, iyadoo la sheegayo inay sidaa u yeelayso dhulka ay mooroduugtay ee loo yaqaano Waqooyi Bari Kenya oo ay xayiigtiisa lahaayeen duulka Soomaaliyeed. Kalamay hadhina waxay intaa ku sii dartay Jendayi Frazer in dowladda Itoobiya ay iyana rabto inaanay Somaliland la yeelan wax ka badan xidhiidh mudahana ah ama sabaalayna. May caddayn in Itoobiya ay kaalinta koowaad kaga jirtay dalalka Bariga Afrika ee doonayay in la aqoonsado Somaliland, hase yeeshee waxay bitisay inay sugaysay hal dowlad oo iyada uga hormarta si aanay eedi uga raacin ama loo odhan waxay ka shaqaysay kala goynta Soomaaliya iyadoo damaceeda iyo dhagarteeda qarsanaysa. Si kastaba ha ahaatee, waxaad mooddaa in dalalkan qaarkood ay aad u kala fog yihiin, maadaama lagu sheegay in laba ka mid ah oo Jabuuti iyo Uganda ahi ay wadaan isu dhangadaynta Soomaali weyn, halka labada kale Kenya iyo Itoobiyana ay u kabayladeen in Soomaalidu gebi ahaanba kala haariso. Intaynu warkeenni labaad u gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna moogi wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
مولاي صل وسلم.
Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xooree, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.